صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب.
Sida labaad waxaa weeye shubhooyinka Imaam Albukhaari shakhsiyadiisa lagu soo arooriyey ka mid ah inay culus tahay inuu kulmiyo Bukhaari axaadiista saxiixa ah ee ka badan 600,000 oo xadiis ka badan ama 600,000 oo riwaayo inuu 17 sano ama 16 sano inuu ku kulmiyo. Waxay leeyihin xisaab ahaan haddaynu kulmino oo isku dhufano 16 sano intee xadiis baa lagu warin karaa ama intee riwaaya lagu warin karaana, isma qabanayso. Waxaan soo gudbinayaa 600,000 oo xadiis baan soo gudbinayaa muddada kooban iyo sanawaadka yarka ah. Qadiyadda noocaas waxaynu uga jawaabaynaa shan weji. Wejiga koowaad wuxuu yahay dadka Rabbi subxaanahu watacaala isku fahan kama dhigin, isku xasuusna lagama dhigin. Imaam Albukhaarina in maanta xifdigeenna iyo fahanka cidda maanta joogta ay isku qiyaasto oo iska soo qaado sidii nin hadeer nool, qadiyadda noocaasi qalad weeye. A'imadii hore iyo dadkii naga horreeyey waa naga xifdi badnaayeen. Sanad waliba sanadkii ka horreeyey baa laga tayo badan yahay. Dadku waa isa sii gurmayaan oo sii naaqusayaan. Bal saxaabadu waxay ahaayeen ridwaanullahi calayhim qaar ku caanbaxay istidhaarka, carabtoo dhanna way kala sinaayeen. Waxaa la tilmaamay Cabdillahi bni Cabaas qasiidadii Cumar ibn Abi Rabiica 80-ka bayd, 81-ka bayd ah, wuxuu ku qaybay fii majlisin waaxid, hal majlis oo keliya ayuu ku qaybay. Saxaabadana waxaa ka mid ahaa qaar dhowr iyo toban maalmood ku bartay luqadda cibriga ah ama luqadda Yahuudda, nabigana calayhi salaatu wasalaam u turjumayay. Daakiradooda, maskaxdooda iyo fahankoodu maanu ahayn mid liita, maanu ahayn dadkii naga horreeyey. Maanta in laysku qiyaasana qaladba weeyaan. Qadiyadda labaad waxay tahay Imaam Albukhaari qowlkiisa uu tilmaamayo 600,000 oo xadiis baan wariyey ama aan xifdiyey, waxay tilmaamaysaa marka waxa weeye oo loogu jid bixin karaa Imaam Albukhaari xadiiska markuu laba riwaayo ama laba sanad u sameeyo, laba xadiis baa laga kala dhigi jiray. Laga yaaba hal xadiis inuu 10 sanad leeyahay oo 10 xadiis loo ictibaarinayo cinda ahli lxadiis, khaasatan cinda Albukhaari. Marka dhibba ma aha in 600,000 oo xadiis sanadkan unbaa farabadinaya ee lasoo wariyo, dhib weynba ma aha. Haddana iyadoo taasi jirto, dee Imaam Albukhaari qof god ku jira ma ahayn, cidlana ma fadhiyin, cid baa ka warinaysay oo cid maanta odhanaysa, cid maanta la nooleed Imaam Albukhaari oo xadiis ku qabsanaysa lama hayo. Marba haddaan taa lahayna, dee waxaynu inagoo iminka joognaa u durno oo nidhaahno lama warin karo, gar ma aha. Wax marka waxa weeye qabanaya Imaam Albukhaarina ma aha. Qadiyadda afraad waxa weeye Imaam Albukhaari wuxuu gaadhay mansilo aada u sarreysa oo cilmiga iyo fahanka iyo imaamnimada uu ka gaadhay. Asbaab baana kulmisay oo waxaa ka mid ahaa asbaabta siiradiisa quruxda badan iyo daakiradiisa iyo xasuustiisa aadka u fayow, iyo marka waxa weeye Rabbi subxaanahu watacaala sida uu ugu deeqay fahanka dheeraadka ah ee loo siiyey. Qadiyadda shanaad ee ugu dambeysa waxay tahay muxadisiinta dariiqadoodu ee ku saabsan xadiiska tirintiisu, sidaynu tilmaanay, waa mid ishkaalka ka saaraysa tiradan fara badan ee Imaam Albukhaari uu hadalkan ku tilmaamayo, taasoo jirtana a'imadii la noolaa iyo ciddii wax ka baranaysa Imaam Albukhaari iyo ciddii isaga wax bartayba waa uu uga marakaceen in marka waxa weeye uu yahay imaam. Ummadduna waxay kula kulantay kitaabkiisa bilqabuul.